SNM halkaasay nagaga qoran tahay, halkaa madaxa dushiisana way noo saaran tahay. SNM waa lama taabtaan. Qofka taabtaana waxaan aaminsanahay shakhsiyan, shakhsiyanba maaha, bulshaduna ay aaminsan tahay inuu yahay qarandumis. 7da sano iyo toddoba kaleba haddaad naga codsatid, waanu ku dooranaynaa madaxweyne. Madaxweyne Muuse Mujaahid Maxamed Kaahin maxay ugu iskageysanayeen duurka ugu galayeen? Maxay injirta ugu galaysay? Maxay ugu dhaawacmayeen? Madan iyo waxa iyagu u gooni ahaydbaa, mise waa badbaadada qarankan ay ka badbaadinayeen rajiimka xumaadee Afweyne? Taa macnaheedu waxa weeye waxay badbaadinayaan dalkan iyo dadkan. Mujaahid Lixle muxuu dhimanayey? Cabdiqaadir Koosaaro ahaa guddoomiyihii saddexaad ee SNM muxuu dhimanayey? Annagu waanu tartamaynaa. Tartankaa wixii aanu ku helno reer Kulmiye ahaan waanu aaminsannahay, waanan ku qancaynaa doorashada, laakiin ha ku qancaan xisbiyaga dhigaya naga soo horjeeda. Dhammaan waxaan salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad wariye Siciid Xaylas iyo kameramaankaba, aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan doonayaa kolley inaan dhowr qodob uun aan taabto, hadday tahay xisbiga iyo hadday tahay xaaladda Somalilandba. Afar qodob iyo wax ka yar baan kusoo koobi doonaa haddii Allah awooda weyne qadaro. Horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo difaaca qaranka iyo Kulmiye wuxuu ku gelaya ololaha sanadkan ku kaambeen garaynayo ololaha waxaan ku gelayno. Runtii dad badan xisbiyada naga soo horjeeda iyo dadka ku dooda siyaasaddu waxay ka hadlaan in badan, aad arkaysaa iyagoo ku doodaya Kulmiye qaranku jebiyey. Horta Kulmiye qaranka muu jebine, taa horta liqa. Kulmiye wax qaran la idhahdo maanta jebiyey ma jirto. Qarankan Madaxweyne Muuse dulqaadkiisa iyo turaalihiisa ayaa maanta oogna keenay, isagoo u turaya shacabka reer Laascaanood ee huwanta iyo argagixisadu kusoo duushay. Taasaana keentay maanta in Madaxweyne Muuse oog aynu imanno ciidankeeni, isagoo ay ka tahay dulqaad iyo turaalaha qarankan. Taa horta taasaan kaga jawaabayaa. Waxaanan leeyahay haddii aanu Madaxweyne Muuse ka dulqaadan lahayn, u turi lahayn shacabka reer Laascaanood ee huwanta iyo argagixisadu isku soo bahaysteen, maanta inaynu joogi lahayn waxaa hubaala inaynu Xamar joogi lahayn, Muqdisho aynu ka dhex hadlahayn, Xasan Gurguurtana aanu ka soo dhex hadleen, mid kaloo siyaasi sheegtaana aanu ka soo dhex hadleen. Laakiin dulqaadka Madaxweyne Muuse baynu halkaa maanta ku imanay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob kaloo xadhga. Haddee jeeraale xukuumaddan xisbiga Kulmiye ama xukuumadda Madaxweyne Muuse baan idhaahdee, waxaa lagu canaantaa inta ugu faraha badan leh xadhga inay fara badan yihiin. Waa been weeye taas. Xisbiyada qaarkood iminka naga soo horjeeda xisbiga Kulmiye waxaa jooga raggii haweenka inta guryaha ugu daataan soo xidhxidhayay. Iguma qancin karo, ima odhan karo inuu yidhaahdo xadhig baana anigu joojinaya wixii qaranka. Cayda madaxweynuhu waa qarandumis baan u arkaa inay qarandumis tahay. Qofka madaxweynaha ku xadgudba, dowladda ku xadgudba, intaba waa la xidhaya, xadhgooduna waa sharci. Laakiin iguma qancin karo ninkii shalay haweenka intuu ugu dhaco suuqa guryaha ugu gelayay inuu yidhaahdo maanta xadhig baan joojinaya. Taana qodobkaa baan runtii aan ka leeyahay. Waxaan doonaya inaan iyadana ka hadlo financialka ama dhaqaalahoo kale. Tusaale ahaan, waxaa xukuumadda Kulmiye ama Madaxweyne Muuse xukuumaddiisan lagu dhaleeceeyaa in badan oo fara badan inay qaranka dhaqaalihiisii hoos u dhigeen. Taa waxaan ka odhanayaa, waxna waxa weeye waxaynu adduunka la qabno, waxna waxa weeyaan wax inoo gaara. Waxaan horta ma wax inoo gaaraaba dhaqaalaheennan hoos u dhacay, mise waxaynu adduunkaba kala qabno? Waxaan taa kaga jawaabayaa 2019-kii ilaa 2020-ka, 19-ka dabayaaqadiisii adduunka waxaa ka dhacay xanuunkii la odhan jiray COVID-19 ama coronavirus. Kaas wuxuu saameyn ballaadhan ku yeeshay dhaqaalihii adduunka oo dhan. Dhaqaalaha sideedaba laba shay unbuu ka soo xarowdaa adduunka sida saxda ee caadiga, waa diyaaradaha iyo shidaal, qamandida iyaduna soo raacda. Labadaasiba adduunka 20-kii wax gaadiid la yidhaahdo, isku socodka gaadiidka, hadday diyaarada tahay, hadday baabuur caadiya tahay, adduunka kamay bixin. Taasina dhaqaalihii adduunka oo dhan bay wiiqday. Tusaale ahaan, horena waan u sheegay, iminkana waan ku celiyay, haddana waan caddaynaya, adduunka dhaqaalaha wadamadii dhaqaalihiisu sarreeyeen oo Maraykan ka mid ahaa dhaqaalahooda hoos buu dhacay. Wadamadii de soo korayeenu ka mid ahayn ee aan ixtiraafka ballaadhan haysan, dee iyagana hadalkooda badaa. Marka waxaan leeyahay oon sheegayaa in aanay dhaqaalaha aynu adduunka kala simanay xukuumadda Muuse ay la tacaashay, la dadaashay dadkan iyo shacabkan inay u samayso dhaqaalo saxa. Taana taasaan ka leeyahay. Haddana iyadoo adduunka xaaladda coronavirusku u xayiran yahay laga soo baxay 2021-ka dabayaaqadiisa, adduunka ilaa 22-kii waxaa ku dhuftay dagaalkii Ukraine iyo udhexeeya Ruushka. Kaasina wuxuu saameyn togan oo taban uu ku sii yeeshay dhaqaalihii adduunka o dhan, waayo qamandida iyo shiidaalka ugu badan adduunku inta ugu badan waxay ka soo baxaan Ruushka iyo Ukraine. Taasina dhaqaalihii adduunka oo dhan waxay u dhigtay hoos. Waxaynu cid kale uga sheegaynana ma aha, waxaynu adduunka la qabna weeyaan. Taa Madaxweyne Muuse uu la dagaalamay, uu la tacaalay, intaaba uu la tacaalayay, dhaqaalaheennuna maanta alxamdulilah meel wanaagsan baraya. Khudbadiisii sanadlahana madaxweynuhu kusoo qaatay. Madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeyo baanu leenahay. Waxaan sheegayaayoo kale SNM baan doonaya iyadana inaan in yar ka yar taataabto. Waxaan arkayay niman fara badan oo ku doodayey SNM ma jirto, SNM waa argagixiso, jabhad bay ahayd. Been weeye. SNM dalkan iyo dadkan iyagaa usoo dhintay. Wixii gobollada waqooyi la odhan jirana iyagaa xoreeyey, iyagaa hee xoreeyey. Hadday Boorama tahay, hadday Laascaanoo tahay, Burciyo Berberiyo Hargeyso keliya tamay xoraynin. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaanan aaminsanahay ninkay SNM soo qaadaa inuu nin qarandumisaa yahay. SNM halkaasay nagaga qoran tahay, halkaa madaxa dushiisana way noo saaran tahay. Bal waxaad isweydiisaa, shacab yahow, dad yahow, waxaad isweydiisaan Madaxweyne Muuse Mujaahid Maxamed Kaahin maxay ugu iskageysanayeen duurka ugu galayeen? Maxay injirta ugu galaysay? Maxay ugu dhaawacmayeen? Madan iyo waxa iyagu u gooni ahaydbaa, mise waa badbaadada qarankan ay ka badbaadinayeen rajiimka xumaadee Afweyne? Taa macnaheedu waxa weeye waxay badbaadinayaan dalkan iyo dadkan. Mujaahid Lixle muxuu dhimanayey? Cabdiqaadir Koosaaro ahaa guddoomiyihii saddexaad ee SNM muxuu dhimanayey? Intaaba waxaaba in su-aal la iska weydiiyo, maxay u dhaawacmayeen? SNM waa lama taabtaan. Qofka taabtaana waxaan aaminsanahay shakhsiyan, shakhsiyanba maaha, bulshaduna ay aaminsan tahay inuu yahay qarandumis. Waxaan doonayaayoo kale in iyadana ka hadla ixtiraafku. Ixtiraafku halkuu maraya maanta waa ogtiin. Anugu Madaxweyne Muuse waxaan u aqaana, Allaha barakeeya Muuse ixtiraaf, waana run weeye Muuse ixtiraaf. Iminka waa arkayseen Carabihii o dhan sida u qaadaadhigayeen waraysigii badda Berbera, Somaliland siday uga hadlayeen. Dee intaasba wayna inoo muuqataa. Billahi calayk ilmaadeerayaal, markii la ogaaday Somaliland ixtiraafkeedu inuu soo dhowiyo, Maraykan uu ka hadlay, ayaa argagixisada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada rajiimka xumaaday Xamar ka taliya isbahaysatada ee qabiilka ee qaranka sheeganaya ay ku soo bahaween sida Somaliland u dubin lahaayeen. Waana taa maanta Laasacaano loogu soo duulay, waana laga daba tegaya. Wax sii jirayana weeye. Xuduudka Somalilandna waa khasbiyan in lasoo xidho. Qodobkaana waxaan ka leeyahay, taasaan ka leeyahay. Waxaan doonayaa iyadana inaan ka hadlo, aan kusoo gabagabaynayaa gabaygii ahaa xalku xilku waa goor, xilku waa goor waxsaar geg baa lagu dheelayaa, shacabku ka garsooro yahay, waxaa guul sheegan karaa cidday u gartaan iyagu. Doorashada nina laga bari maayo, waa maalintaydana meel adduunka ka jirtaa ma jirto. Cirana laga baryi maayo, la odhan maayo cod bixi. Muusena laga baryi maayo, la odhan maayo cod lagama doonayo. Faysalna cid cod ka dooni mayso. Codka cidda bixinaysa waa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland ninkay soo saaraan ayaana madaxweyne ah. 7 sano hore Madaxweyne Muuse ay ku doorteen, toddobadanna waxaan aaminsanaha ay tahayna inay Madaxweyne Muuse ku dooranayaan. Marka waxaan leeyahay dadka aaminsan waxyaalaha kale in Madaxweyne Muuse yahay ninkii Somaliland ixtiraafka keeni lahaa. Waa arkayseen Yurub oo dhan, reer galbeed oo dhan siday u qaadadhigayeen Somaliland horumarkeeda iyo waxqabadkeedaba. Dee intaba Muusaa sababay. Madaxweyne Muuse waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo cimriga iyo caafimaadkaba, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu dheereeyo. 7da sano iyo toddoba kaleba haddaad naga codsatid waanu ku dooranaynaa madaxweyne. Taasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa qodobka ah runtii nabadda. War nabaddu iyadaa dan inagu qabta. Nabadda innagaa dan ku qabna, iyadu inooma baahna, innagaa u baahan. Nabad baa la guursadaa, nabad baa wax la dhalaa, nabad baa horumar la sameeyaa, nabad baa shaqa la doonta. Haddii aanay nabadi jirin oo colaadi jirto, waxna ma hagaagayaan, wax soconaya oo kala soconaya oo nololaana ma jirto. Halkii boqolaal kunoo sannadood dadkii jaahiliinta ahaa ee ay marayeen baynu dib ugu noqonaynaa. War ilmaada reyaal, weliba dhallinyarada ka midka ahay, waxaan kula dardaarmaya: war nabaddu innagaa maanta u baahan inaynu horumar ku gaadhno, inaynu wax ku qabsanno, ee nabaddu iyadu inooma baahna. Taasaan qodobka ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kolley xaaladda Maxamed Abiiba yar socotay. Runtii xildhibaan Maxamed Abiib waxaan u arkaa xildhibaan qarandumisa inuu yahay. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu la kulmay madax Soomaaliya uu ka mid yahay qoladii wakiilada ee beriga hore nagu doortay in argagixisada Cabdirasaaq Khaliif. Dee ciidanka sirdoonka Somaliland, Allaha barakeeye, meel kastaba way joogaan. Taana waxaan leeyahay faldambiyeed buu gacanta kula jiraa. Maanta waxaad la xeer ilaaliyihii guud ee Somaliland wuu caddeeyey, wax kastaana way cadiyeen. Ninkaana waxaan aaminsanahay jeelka in lagu sii hayo aan laga sii daynin. Iyadana waxaan doonaya inaan kelmad iyo qodobkayga aan ka dhiibto golaha wakiilada. Anugu golaha wakiilada waxaan u arkay khasaare cad intooda ugu badan in laga taagan yahay. Shacabkii Somaliland ee idin soo doortay khasaare idinka taagan yihiin. In dhibaato mooyaane ku keenteene dheefid kuma qabaan. Dagaalkiina iyo maalin kastaba ishashashadiina baanu meelaanu ka marnaanu garan lahanay. Marka waxaan leeyahay nimankaana waa lagula kufay intooda ugu badan in xildhibaano laga dhigo, xildhibaanada qarandumiska, xildhibaanada qaranka iyo huwanta iyo argagixisada soo raacaya. Waxaase kuwaynu dooranay waa kuwa intooda ugu badan, in yar mooyaane. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa, annagu Kulmiye ahaan haddaanu nahay waxaanu ku gelaynaa maalinka maanta iyo sanadka campaign ku campaign garanaynaa, ku ololeynaynaa waa difaaca qaranka. Waanay caddahay Madaxweyne Muuse ninaan hayna soo xidhi maayo xuduudka Somaliland. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay u diyaar garooba meel kastoo reer Kulmiye joogaan. Reer Somalilandow, maanta cadceed bayna hortaagan Ilaahay inoo soo diray.
Aynu dooranno. Ixtiraafka isagaa gacanta ku haya, isagaa horumarkii Somaliland doonaya, isagaa badbaadada qarankan u taagan oo hadhiya habeen u soo jeeda. Marka waxaan idin leeyahay, aynu kala garanno ninka dalkan iyo dadkan u dantaa. Waxaana kaga baxaya, annagu waanu tartamaynaa. Tartankaa wixii aanu ku helno, reer Kulmiye ahaan waanu aaminsannahay, waanan ku qancaynaa doorashada, laakiin ha ku qancaan xisbiyaga dhigaya naga soo horjeeda. Waxaan kusoo koobayaa, aan ku adkaynaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay adkaystaan nabadooda. War nabaddu waa waxa ugu qaalisanay qofka bila'aadanka noloshiisa oo hela weeye. Hadday nabadi aanay jirinna, wax kale ma jiri lahayn. Nabadda, war nabadda, nabadda aynu ilaashano. Nabaddaasaan idinku dardaarmayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaanu Kulmiyo nahay, waxaanu dooranaynaa waa Madaxweyne Muuse, haddaanu shacabka Somaliland nahay, haddii haddaanu nahay shacabka reer Burco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.